Waxaan rabnaa inaa laga hadlo dadka Soomaalida 70 sanaa laga reebaya Itoobiyada kale. Dhaqaalaha annagaa lala diriray, ka annaga privatekaa lala diriray, ka Itoobiyana lagala diriray, dhaqanka yagii baa lala diriray, dhulka yagii baa yaa lala diriray. Siyaasiyan baa dibna loogu riday. Etoobiya kamana tirsanin, kamana go'nin. Dhulka yagana waxaan waagii aan nimid 2018-kii yaan wasiirka caafimaadka arkay Etoobiya. Waxaan weydiiyey on ku idhi.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, oo ka hadlay waxa ay doonayaan. ONLF maxay doonaysaa la yidhi, maxaase qaldan? Su-aashaasi oo sida ugu jawaabay iyo falanqeynteeda waa geli doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Boqdharkeyn iyo xaaladihii ugu dambeeyey oog diyaargarow ka jiro, xabaal wadareedka loo sameeyey maxaa la yidhaha ciidamada Somaliland. Arrimahaas oo dhan rabnaa inaan falanqeyno iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Cadaani Hirmooge, waa afhayeenka ONLF oo saxda oo la yaqaano oo markaasi hadda diiwaan gashan. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: maxaa doonaysaan ONLF haddaad tihiin, maadaama dee qayladii iyo barnaamijkii oo soo batay oo ONLF kala jabsan leeyahay, dowlad deegaanka arrimo kale ay ka jiraan, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi horta ONLF haddaan nahay, xagga dhaqaalena waa nagala dagaalamay, xagga siyaasiyiina waa nagala dagaalamay, xagga wuxuu yidhi maxaa la dhahaa horumarkana waa lagala dagaalamay yidhi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi nin dhakhtara waxaa weydiiyey dowlad deegaanka Soomaalida xagga caafimaadka ka waran. Markaasu wuxuu yidhi 30 sano ayaad ka dambeysaan Itoobiyada kale, taasoo la yaab igu noqoto yidhi qaabka wax u socdaan. Marka wuxuu yidhi annaga haddaan nahay maxaa la yidhahdaa ONLF, dadka dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ayaan ku maqanahay, maxaa la yidhahdaa xaquuqdooda ayaan ku maqanahay. Marka haddii wuxuu yidhi dowlad deegaanka uu ka dambeeyo caafimaad 30 sano qowmiyadaha kale dalka Etoobiya, maxaa yidhi maxaan ku doodaynaa? Wuxuu yidhi siyaasaddeena la dagaalamay, dhaqaalaheena wax walbaa la burburiyey ONLF. Marka waxaan u baahanoo yidhi sidan si dhaanto inaan anagu aan ka wada hadalno oo aan dhahno war waxaana naga qaldane, wixii naga qaldanaa inaan ka hadalna rabno ayuu yidhi, ama dhibaatadii aan dareennay inaan sheegno. Laakiin wixii ma sheegaysaan, waa qofna lama hadli kartaan, Abiy lama kulmaysaan, inta kama baxaysaan haddina la yidhahdo. Dee annaga wuxuu yidhi inaan dagaalno ku khasbannahay oo aan duurka galno oo dhibaatadii maxaa la yidhahdaa meesha dib ay usoo laabato. 2018-kii hubka iska dhignay, dhibaataan iska joojinay, dagaal ma jiro, fidna ma jirto, laakiin wixii annaga aan qabno aan sheegano ayaanu loo diidan yahay. Horta taas waa sax, waa arrin muhiim ah. Qofka ama ururka ama dadka siyaasiyiinta waxa ay qabaan qofka mas-uulka inay la wadaagaan waa wax wanaagsan waay. In Mustafa Cagjar ay la kulmaan, wixii ay qabaan u sheegaan, Abiy Axmed u gudbiyo, hadday suuragal weyso Abiy ayagoo is hortagaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin siyaasiyiintu inta badan waxay iska ilaaliyaan daban siyaasadeed iska ilaaliyaan. Daban siyaasadeedku wuxuu yahay matalan Cagjar dowlad deegaan ka taliyo, wuxuu soo dhaweeyey nimankan oo xisbi ah, xisbigii oo marka la tashtay waxay yidhahdeen afrintaas noo gaarsii Abiy Axmed. Inuu gaarsiin waayo dhici karto, sababto waxaa laga yaabaa wax asaga saameyn inay ku jiraan. Kaba soo qaata haddana Abiy Axmed wuxuu la kulmay nimankan, wax markuu la kulmo maxaa la yidhahda wax badan ay isu sheegeen, wax qarsoonaa la ogaaday oo meesha ka soo baxay, kadibna Cagjar aa meesha ka baxay. Marka ninka siyaasiga meesha jooga wuxuu iska ilaalinaa mar walba in hagardaamo uu ku dhaco si asaga uusan meesha uga bixin. Marka taas waa iska siyaasad, laakiin dee qaylada iyo arrinta socoto iyo diyaargarowga iyo hub aroorsiga waa arrimo kale waaweyn, ayadana waqtigeedan wax ka dhihi doonaa. Laakiin waxaa fiican dadka Soomaaliyed inay isfahmaan. Meel walba siyaasaddu way haraysay, dhaqaalaha iyo siyaasadda waa laisku haystaa meel walbay tahay. Waxa inta badan laisku haysto waa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhaqaalaha siyaasadda haddii laga heshiiyana waxyaabaha kale waa laga heshiin doonaa. Wixii kasoo korra waa arki doonaa. Waxaa aadinaa Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo Oog, dhulkaasi diyaargarow dagaala ka jiro. Ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland keenta halkaasi, waxayna leeyihiin waan dagaalami doonaa, dagaalkii meesha ka dhacay mid ka daranaa dhici doono. Waa arrin halisteeda leh, dhibaato leh, cabsi leh, walwal leh. Marka SSC Khaatumana ciidamay keentay oo aad u tiro badan halkaasi. Waxaa waye ciidama la isugu soo arurinaya, dagaal hor leh ayaa la horinaya. Walow la sheegaya in deegaan Gaashaamo uu jiro wadahadal u dhexeeya Habar Jeclo Dhulbahante, haddana arrintaana sii taaganba oo mar kale in dagaal dhacaa dhici karto. Mar walba Soomaaliya SSC Khaatumo wadahadal la dhex galaa, waa la isku soo dhaweeyaa, si loo joojiyaa la isku dayaa, ma suura galaan. Wixii haddana meeshay kasii mismaan, waxaana keenayo dee kalsoonida wadahadalka lagu galaya meesha oolin iyo waxyaabaha caqiidooyinka la kala aaminsan yahay kala fogba. Somaliland waxay aaminsan tahay inay SSC ayadu ay leedahay, dhulkeeda ay tahay, ilaa iyo cada amnigeeda ayagu ay ka mas-uul yihiin. SSC na waxay aaminsan tahay inay ka hoos baxeenba Somaliland oo maamul madax banaan yihiin, Puntlandna shaqa ay ku lahayn, Somaliland shaqa aysan ku lahayn, oo duurkooda ay joogaan oo dadkooda wax la qaybsadaan, dowladda federaalka Somaliland ay hoos tagaan, maamul sax ay yihiin. Bal labadaas qole see lasugu keeni karaa? Somaliland waxay aaminsan tahay in qaran Somaliland la yiraahdo inuu jiro, Somaliland la yiraahdo inuu jiro ayay aaminsan yihiin, oo SSC na ay kamid tahay. Marka taasaan laisu keenayn, dagaalka iyo dhibaatada iyo burburka wax soo celcelinayna waa taas. Hadda maanta xabaal wadareed ayaa loogu sameeyey meeshii la Og ilaa iyo 46 qofood.
Shalay kuwo kale loogu sameeyey, ayadana meelahaas loogu sameeyey. Marka dhibkaas oo dhan waxaa keenayo in dadkii la laayo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xabad la isku rido, la issilciyo, dhibaato la galo. Maanta wax uun dad in la laayo mogi wax kale. Hadda fiiri, SSC dadaa ka dhamaaday, dadaa ka dhaawacmay, Somaliland dadaa ka dhamaaday, dadaa ka dhaawacmay. Maxaa marka la faa'iiday? Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo Balle Cumar waa la dhex joogaa, le isla meelihii la joogaa, dadkina waa dhammaadeen. Jugjug meeshaada joog waa haddana. Taasaa dhibaato ah. Bil Ramadaan lagu jiro, la cibaadaysanayo. Maanta waxaa la yidhahdaa qof Ilahay dartiis usoo maxabad ridaya, bal ka war dad inuu dilo rabo, ama asaga la dilay ama asaga waxbuu dilay. Dhib waayo, waa qaabdarro waayo. Waxay maanta la dhahayo waxaasaa la qabsaday, reer SSC intee baxeen Hargeysa kasoo jeesteen ee go-aan gaareen, guul gaareen, ma jirto. Ama Somaliland intee baxday Yoocada tageen, ma jirto. Bartiile, Qorlugud, Boqdharkeen, Yeyle, duleedka Ceergaabo, Dibqarax, Jeedali, waxaas meeqaa la maqlaya, dadku ay maqlayeen og meelihii lagu naqnaqanaya. Markaan waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed la isku dhammayn. Micnahan ma fahmin aniga, meesha wax ka socdaan ma garan karo. Labadan qol ha kala joogaan, meelahay kala joogaan hala kala joogo, guddi ha loo keeno dhexaadin ah. Nin walba ha yidhaha warniyo meeshaada ku adkayso. Dagaal dadkan waxba isagama qaadayaan. Dagaal horaa lagu socon waayey, waxba natiija lagama gaarin, horumar lagama gaarin. Si kastee noqotaba maanta waxa waaye nabada lagu joogi karaa, nabadda ha lagu joogo. Ramadaan kasta ma la isdilaya? Ramadaanka saddexaad isdilaya SSC Khaatumo Somaliland ee nagta isku hayaan oo la isjiidaya, meedka la kala jiidanaya. Marka dadkan ayagoo noolaa la deyn karaay, maxaa loo dhamaynaya? Bal 46 qofood oo saraakiil ku jirta maanta xabaalwadareed loo sameeyey, maxaa la dhihi karaa? Waa arrin naxdin leh oo walwal leh oo korba leh. SSC sidoo kale intaasoo kale ayagana aaseen. Marka ma sahlano in dagaal Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha ka joojiyaan lahay dhibaatada ay ku jiraan iyo burburkii dagaalka ay ku jiraan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Xaaladda dhaqaaq iyo ciidamo aad u fara badana la geeyey jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamay Ceel Cali Axmed, Daarunimca, meesha la yidhaha Ceel Baraf, dhulkaasoo dhan ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay leeyihiin la geeyey. Halkaasi waxaa laga dareemaya dhaqaaq ciidan oo aad u weyn. Waxaana waatay dowladda Soomaaliya sheegaysa inay dishay ku-xigeenkaba ku dukaday oo markaasi duqeyn lagu dilay oo markaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhagnaas. Warbaahinta ay aada ugu sheegayeen. Xaaladiina weli dagaal ayaa markaasi la sheegaya. Ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya leeda kasoo baxay Muqdisho jiro, soo gaara jiidaha hore dagaalka. Kuwa Etoobiya aadan baa soo gaara, halkaas ku sugan yihiin. Marka waxaa leeyahay weerar weyn oo maxaa la yidhahdaa maalmaha soo socda la qaadi doona jiri doono oo kooxa es lagu qaadi doono, ciidamada dowladduna ay sameyn doonaan weerarkaasi. Ayadana waxa waaye diyaar garowgaas iyo howlaha socdo aad ay u weyn yihiin. Dowladda Etoobiya ma garan karo sababta hadda dowladda Soomaaliya u caawinayso. Isfahamka gooniga ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed lama garanayo. Dadka Soomaalida waa isweydiinaya maadaama isgagaad uu jiray iyo bad iyo balaayo la isku haystay. Maanta Etoobiya sababta u caawinayso Xasan Sheekh Maxamuud lama garan karo. Bal wixii kasoo kordhay xiisadaas iyo barnaamijyadaas halkaas ka taagan ayadan mar walba soo gudbi doonaa. Fikirkiinana waa muhiim. Cid walba dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeyo fikirkaada ka dhiibo, Etoobiya iyo xaaladaheeda fikirkaada ka dhiibo, dowlad deegaanka iyo muranka ka socda ONLF fikirkaada waa ka dhiibi kartaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.